25-kii Julaay 2018-kii, magaalada Barranquilla ee dalka Colombia, gaar ahaan xaafadda Costa Hermosa ee degmada Soledad, hooyo 44 sano jir ah oo afar carruur haysatay oo halkaa deganayd oo lagu magacaabo Brenda Broja Baruno ayaa maalinta abbaara 1-dii duhurnimo waxay ka baxday gurigeeda, waxayna aaday xarunta daweynta iyo soo kabashada ee la yidhaahdo Sonrisa de Esperanza, halkaa oo gabadheeda Maryam si joogto ah loogu daweyn jiray maadaama ay qabtay xanuunka cerebral palsy. Brenda waxay gabadheedii ku wareejisay kalkaaliyaasha caafimaadka ee xarunta sidii caadada u ahayd oo ah inay howl yaryar magaalada ka soo qabsato, waana arrin ay mar kasta horay u samayn jirtay. Laakiin maalinta wax walba waa ay isbedeleen. Brenda dib uguma soo laaban xaruntii caafimaadka, sidoo kale familkeediina kuma soo laaban. Saacaduhu waxa ay socdaan, Brenda weli sooma laabanin. Mid ka mid a kalkaalayaashii ayaa gabadhii Maryam guriga hooyadeed ku celisay maadaama wakhtigii xarunta la xiraya la gaaray. Markii hore qoysku si weyn uguma welwelin oo waxay ogaayeen in Brenda habeenadii ay aadi jirtay tababar qoobka ciyaar ah, sidaa darteed waxay moodayeen inay si toosa halkaa u aado. Laakiin habeenkii markii la gaaray welina aysan soo muuqan, telefoonkeedii aysan ka jawaabaynin, markaa ayaa welwel u bilowday. Subaxdii xigtay markii farriimihii la diray weli aan laga soo jawaabin, wax raadana aan la helin, qoyskeedii waxay go'aansadeen in booliiska ay wacaan oo ay sheekadan la wadaagaan. Markii hore ciidamada ammaanku muhiimad weyn ma siinin oo waxay u arkeen inay tahay maqnaasho ku meel gaar ah, laakiin saacada aan jawaab lahayn oo maalmo isu rogay daraaddeed, booliisku waxay garteen in arrintu aysan caadi ahayn, waxaana la bilaabay howlgal baadigoob ballaaran ah. Qoyska iyo asxaabta Brenda waxay bilaabeen in sawiradeeda iyo waraaqada ay ku qoran tahay in la waayay ay ku faafiyaan guud ahaan gobolka, iyagoo albaab kasta garaacaya, suuq kastana waraaqadaha la maraya. Dadku waxa ay sheegeen aragtiyo ku saabsan inay arkeen markii ugu dambaysay, laakiin mid kasta oo tilmaamaha ay sheegeen ka mid ah waa ay fashilantay. Kadib in ka badan hal bil oo ay maqnay, 28-kii Agosto kooxihii baadigoobka ahaa waa ay heleen Brenda, laakiin nasiib darro natiijadu ma ahayn sidii la filayay. Jirkeedii oo si xun u qurmay ayaa laga helay dhul kayma ah oo ku yaala hareeraha jid u dhow xaafadda Miramar oo ku taalla bannaanka Barranquilla. Jirkeedu wuxuu muujinayay calaamado cad oo naxariis darro ah oo ay ku jirto jig culus oo madaxa kaga dhacday. Baaritaan degdeg ah ayaa si degdeg u xaqiijiyey wixii markii horeba ay booliisku ka shakisnaayeen oo ah in Brenda la dilay isla maalintii la waayay. Laakiin arrinta naxdinta badan ee baarayaashu ay ogaadeen ma ahan keliya in la dilay ee waxay ahayd waxyaabihii loo geystay meydkeeda kadib markii la dilay. Qofkii dilay Brenda waxa uu bilaabay in meydkeeda u adeegsado waxyaabo u eg caadooyinka qolada shaydaanka caabuda iyo calaamado qarsoodi ah. Farteeda dhexe iyo farta faraantiga qayb ka mid ayaa laga jaray, waxaana gacanteeda lagu qasbay inay u ekaato calaamad shaydaan. Booliiska iyo ele maxalli ah oo badan ayaa calaamada lagu yeeray Signo Devil, waa astaan la sheegay inay la xiriiraan qolooyinka shaydaanka caabuda. Sidoo kale xarafka Z ayaa wejigeeda laga helay, kaa oo midi lagula xardhay. Dhulka u dhow meesha jirkeeda laga helay waxaa lagu sawiray xidig shan gees leh. Dhammaan calaamadahan booliiska aad ayay u argagax geliyeen, waxayna Brenda ku tilmaameen dhibana lagu dilay xaflad ama caado shaydaan oo goobtaa lagu qabtay. Arrinta taa kasii naxdinta badan waxay ahayd intan aysan ahayn dhacdadii ugu horreysay oo noocan oo kale ah oo gobolka ka dhacday. Intii u dhexaysa 2000 ilaa 2012-kii waxaa agagaarka Barranquilla ka dhacay ugu yaraan 10 dil oo aan la xallin, kuwa oo dhammaantood lagu arkay astaamo isku mid ah: jirka oo la jarjaray, calaamo shaydaan oo lagu dul sawiray iyo qaababka meydadka loo dhigay oo muujinaya in dilkaasi uusan ahayn mid si kedisa ku dhacay, balse uu yahay mid si qorshaysan loo fuliyey. Waxaa soo baxday cabsi ah in dilaa serial killer uu ku dhuumanayo magaalada oo sanado badan uu dhaawacaya bulshada iyadoo aanay cidna qaban. Laakiin markan ninka mas-uulka ka ahaa dembigan waxa uu galay fashil nafis u noqday dembibaarayaashii. Dilaa sanado badan ka baxsanaya gacanta sharciga una muuqday nin qoys leh oo nolol caadiya ku jiray, sirtii qarsooneed iyo waxa uu arkayey heshiiskiisa shaydaanka dhammaantood waxay noqdeen kuwa markan soo baxaya. Sheekadu waxay isku beddeshay raadraac ku saabsan dilaal loo bixiyey El Satanico, mar kalena loo garan ogaa shaydaankii Barranquilla. Markii la xaqiijiyey in meydkaa la helay uu yahay Brenda iyadoo loo adeegsaday waxyaabihii shakhsi ahaaneed ee la socday iyo diiwaanada ilkaha, booliisku waxay si deg dega diiradda u saareen maalintii ugu dambaysay ee la arkay Brenda oo nool. Qaybta ugu horreysa ee raadraacu ka soo bilowday waxay ahayd xarunta daaweynta ee Sonrisa de Esperanza, halka oo ay kaga tagtay gabadheedii yarta ahayd ee Maryam. Xarunta horteeda waxaa ku dheganayd kaamira amni. Markii booliisku ay fiiriyeen muuqaalka, waxa ay si cad u arkeen Brenda oo gabadheeda la imanaysa, kadibna Maryam oo xarunta la gelinayo. In yar kadib muuqaalka ayaa muujinaya Brenda oo xarunta ka sii baxaysa iyada oo keligeed ah, waxayna sii gelaysay baabuur noociisu yahay Chevy oo caddaan ah. Baabuurka waxaa waday nin Brenda qoyskeedu aysan aqoon oo wejigiisa aan si fiican looga arki karin kaamirada ammaanka. Daqiiqadaha yar ee Brenda ay ka baxaysa xarunta oo ay sii raacaysa baabuurka ninka aan la aqoon waxay noqdeen furihii ugu horreeyay ee lagu furo sirta kiiska. Intii uu dadkan muddo dheer ka dhex shaqaysanayay, helitaanka muuqaalka kaamirada ayaa sabab u noqday in ugu dambayn la hela raadkiisa. Baarayaashu markii ay daawadeen muuqaalka kaamirada ammaanka waxay markiiba isweydiiyeen su'aal ahayd: maxay tahay sababta Brenda ay si fudud u raacday baabuurka ninkan? Qaar ka mid a baarayaasha ayaa ku tuhmay in Brenda iyo ninka ay xiriir qarsoon lahaayeen, maadaama ay u muuqato inay si kalsooni lagu fadhiisato gaarigiisa. Laakiin qoyskeedii ayaa si cad oo adag u beeniyey arrintan, waxayna ku dhaarteen in Brenda aysan wax xiriir jacayla lahayn oo ka baxsan ninkeedii hore, islamarkaana aysan jirin wax calaamad ah oo arrintaa muujinaya. Gaarigii Chevyga ee caddaanka ahaa waxaa mar kale qabata CC camera kale, isaga oo markaa u sii jeeda dhanka kaynta Miramar oo ah isla halka markii dambe meydka Brenda laga helay. Muuqaalada waxaa lagu arkay gaariga oo istaagaya, kadibna Brenda iyo ninkii la socday ay ka soo degayaan iyagoo isku dhinac socda oo gudaha geedaha kusii gambanaya. 64 daqiiqo kadib isla ninkii ayaa kaamira kale ka soo muuqday. Markan keligii ayuu ahaa oo Brenda lama soco. Sida Kale wakhtigan waxaa telefoonkeedii ka istaagay calaamadihii muujinaya GPS-ka. Xogtii goobjoogga ahayd ee telefoonkeeda laga helaya waa istaagtay. Isku darka wakhtiga oo ninku keligii kaynta ka soo baxay iyo joojinta raadraaca telefoonkeedii waxa ay si xoog lagu muujinaysay in daqiiqadaha la dilay Brenda sidaana lagu joojiyey tignaladii dabagalka lagu samayn lahaa. Baarayaashu waxay dabagal ku sameeyeen lambarka taarikada gaariga, waxayna ogaadeen inuu ku diiwaangashan yahay haweeney, laakiin magaca haweeneyda ninkeeda ayaa cajiib noqday. Ninka gaariga isticmaalayay waxa uu ahaa qof ay qoysku horey u garanayeen, Thomas Maldonado Sera. Shaqadiisu waxay ahayd darawal taksi. Ma ahan taksiyada caadiga ah ee waxa uu darawal u ahaa xarunta daweynta ee Sonrisa. Waa isla xaruntii Brenda ay maalin walba gabadheeda keeni jirtay. Markii la xaqiijiyey in ninka kaamirooyinka ka soo muuqda uu yahay Thomas, baarayaashu waqtiba iskama lumin oo waxa ay tageen gurigiisa, halkaa oo ay ka soo xireen, waxayna u adeegsadeen muuqaalka iyo raadkii gaariga si ay si rasmi ah ugu eedeeyaan ka qayb qaadashada dilka Brenda, islamarkaana go'aan lagu gaaray in lagu sii hayo xabsi hordhac ah. Intii lagu guda jiray baarista gurigiisa, warbaahinta maxalliga ah iyo booliisku waxay sheegeen inay heleen tiro badan oo alaabo diimeed ah, buugaag ku saabsan sixirka iyo shaydaansiga, dahab iyo qalab calaamadaysan, iyo xitaa waxyaaba ay u bixiyeen miiska shaydaanka, goob ayada dhan u eg meel lagu sameeyo caadooyin qarsoodi ah. Faahfaahinta saxda ah ee la helay weli ma ahayn mid dhammaystiran, laakiin hal shay ayaa cad oo ah in guriga Thomas uusan ahayn guri caadi ah oo qof keliya uu degan yahay, ee uu ahaa goob ay ka jirtay duni nooc kale ah. Thomas aabihii oo 78 sano jir ahaa oo lagu magacaabo Jerman ayaa waxa uu ka hadlay warbixinta isaga oo naxsan. Waxa uu yidhi: "Wax kasta oo ay ka sheegayaan wiilkayga waa been. Isagu ma samaynin waxyaabaha, xiriir jecelna lama lahayn Brenda. Waa nin qoys leh oo afar carruur haysta, wuxuuna shaqo u baxaa maalin walba si uu daryeelo. Marka ma garanayo sababta loola xiriirinayo dilkan." Shaqaalaha xarunta daaweynta ayaa iyaguna lamid noqday oo shoog ayay ku noqota arrintan. Qaab ka mid ah asxaabtiisa shaqada ayaa waxay ku safeeyeen nin normal ah, adaab badan, ixtiraam badan, hadal wanaag iyo dhoola caddayntiisuna badan tahay, islamarkaana shaqadiisa si xirfad lagu qabta. Dhammaantood waxa ay sheegeen inuusan weligii si xun ula dhaqmin maamooyinka carruurta xanuunsan keena, islamarkaana aysan weligood ku arkin wax shaki gelin kara. Qoyska Brenda laftoodu waxay ahaayeen kuwo maskaxdoodu ay diidan tahay in ninkan uu dilaayahay. Gabadhooda weyn oo la yidhahdo Gisela waxa ay tiri: "Wuxuu u muuqday qof aan xumaan lahayn. Waqti uu nala qaadan jiray, wuu nala qosli jiray, wuuna nala sheekaysan jiray. Marka ma fahmayo sida qof carruur la shaqeeya uu dil nooca oo kale u geysan karo." Laakiin muuqaalka sare ee Thomas ma ahayn mid tirtiri kara waxa ku qarsan gudihiisa. Markii booliisku ay galeen diiwaanadiisii hore ee maxkamadaha, waxay ogaadeen in ninkan qoyska wanaagsan lagu sheegayo ee darawalka ah uu horay u geystay dhibaatooyin badan oo xagga sharciga ah. Faylkiisa dembiyada waxaa ku qornaa xatooyo, hub sharci darro ah iyo eedo kale oo rabshado ah. Waxaa intaa kasii halis badneed inay heleen xaqiiqo kale oo qarsoodi ah. Sannaddii 1996-dii waxaa ninkan lagu xukumay 12 sanno oo xabsi ah kadib markii uu security weeraray oo uu qoorta toorrey kala dhacay. Si kastaba ha ahaatee, racfaan uu qaata awgii ayaa xukunkaa looga rogay, waxaana laga sii daayay xabsiga, taasoo ka dhigtay nin horay u soo galay jidka rabshadaha dilaaga, laakiin fursad labaad nolosha loo siiyey. Marka la eego sida loo dilay Brenda, jirdil, calaamado shaydaan, faraha oo la gooyey, astaamo lagu xardhay jirkeeda iyo dhulka, booliiska way ku adkayd inay rumaystaan in dilkani uu yahay mid si lama filaana ku dhacay. Waxay u ekayd in aad loo qorsheeyey, leh qaab iyo farriin qarsoon oo ka baxsan ciil qof haya oo keliya. Thomas laftiisu waxba ma fududay oo waxa uu diiday in uu qirto ku lug lahaanshaha dilkan. Su'aalaha booliiskana waa uu ka gaabsaday, isaga oo hadal kasta jawaab uga dhigayay: "Anigu ma ihin ninka aad sheegaysaan." Markan ay booliisku go'aansadeen inaysan ku istaagin hal kiis oo keliya oo ay eegaan inay jiraan dilal kale oo kuwan lamid ah. Iyaga oo kaashanaya waaxda dambi baarista ee qaranka Colombiya iyo Interpol oo ah booliiska caalamiga ah, ayay bilaabeen inay dib u eegaan dhammaan dilalkii la xallin waayey ee gobolka ka dhacay tobannaan sanno. Waxay heleen natiijo argagax leh. Qaabdil isku mid ah oo kiisas kala duwan ayaa soo baxay oo ah muddo ka badan 15 sanno. Waxaa la soo ogaaday inay jiraan dhibanayaal kale oo labada farood ee gacmaha laga jaray, laguna dhigay calaamadaha loo yaqaano four ee caan ka noqda jirkooda. Waxaa lagu xardhay calaamado shaydaan, halka meelaha meydka laga helayna lagu arkay xidig shan gees leh iyo astaamo kale oo cabsi leh. Midda kale ee naxdinta badan ee la ogaaday waxa ay tahay dhibano kasta oo ka mid a kiisaskan dhammaantood waa ay garanayeen Thomas. Qaar waxa ay ahaayeen deris, qaar shaqa wadaag ayay ahaayeen, qaarna waxa ay xiriir lahaayeen xarumaha uu darawalka ka ahaa. Xiriirka aadka u naxdinta badan ee u dhexeeyey dilalka kala duwanaa, astaamaha shaydaanka iyo qofkan dhammaan dhibanayaashu ay garanayeen, booliiska iyo warbaahintaba waxaa u soo baxay hal magac: Thomas Maldonado Sera. Waxaana loogu waqlalay ama naaneystiisu ay ahayd Satanico ama shaydaankii Barranquilla. Sheekadiisuna waxay isku rogtay muuqaalka ninkii qoyska wanaagsan lahaa ee carruurta u adeegayay, laakiin habeenkii isku beddela dilaa sanado badan magaaladooda ku dhex dhuumanayay oo dadka ugaarsanayay. Markii Brenda Barroja meydkeeda la helay, uma arkin in dilkan oo keliya arrintu ay tahay, ee waxay u fahmeen in tani ay tahay mid soo noqnoqotay. Markii la furay faylalkii hore ee dilalkii aan horey loo xallin ee ka dhacay agagaarka Barranquilla, waxaa soo baxday taariikh aad kaaga yaabin doonto. Aynu dib u laabanee 26-kii Juun sannaddii 2002-dii waxaa la helay meydka Roberto Antonio oo 28 sano jir ahaa, kaa oo caan ka ahaa deegaanka. Meydkiisa waxaa laga helay xeebta Punta Roca, isagoo dharkiisii qayb ka mida uu maqan yahay. Waxaa lagu dilay muddo aad u af badan, waxaana jirkiisa iyo ciidda hareerihiisa ah lagu arkay calaamado shaydaan. Qaabka loo dhigay jirkiisa iyo calaamadaha hareerihiisa lagu arkay waxay ahayd fariin cad. Wax ka yar 2 bilood kadib, 5-tii Sebtembar 2002-dii, waxaa In ku dhow deegaanka Juan Mila laga helay meydka Ronaldo Rovan oo 31 sano jir ahaa. Cunaha ayaa laga gooyo ninkan, waxaana midi lagu dhufta 25 jeer. Mar kale waxaa ninkana jirkiisa lagu arkay calaamado shaydaan iyo xarfo jirkiisa lagu xardhay, halka xarafka Z-na wejiga looga qoray. Waxaa la rumaysan yahay in dhammaan ficilada lagu sameeyey kadib markii uu geeriyoodo. Waxaa la ogaaday in intii baaritaanka lagu jiray jeebkiisa laga helay warqad uu ku qoran yahay lambar telefoon oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Thomas. Markii la wareystay qoyska Ronaldo, walaashii waxay xaqiijisay in Ronaldo iyo Thomas ay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Kadib muddo 2 toddobaad ah, 18-kii Sebtembar 2002-dii, magaalada Salgaar agteeda meel u dhow waddada marta xeebta quruxda badan ee Salgaar Beach Resort waxaa laga helay meydka wiil 15 sana jir ah oo la odhan jiray Yeyson Ariza. Jirkiisa waxaa ka buuxay dhaawacyo iyo calaamado u muuqda kuwii aan horey usoo aragnay. Sababta dhabta ah ee dhimashadiisana lama cadday, laakiin sawirka guud waxa uu ahaa mid u eg Roberto iyo Ronaldo. Dhammaan saddexdan dhibane waa Roberto, Ronaldo iyo Yeyson, waxa ay ku noolaayeen oo ay deris la ahaayeen Thomas. Waxay baarayaashu ogaadeen in shakhsi kasta oo dhibanayaasha ka mida uu garanaya Thomas. 29-kii Nofembar ee isla sanadda 2002-dii, meyd kale ayaa laga helay duurka ku teedsan isla waddada Salgaar. Waxa uu ahaa wiil 17 sano jir ah oo la odhan jiray Miguel Alfonso. Meydkiisu aad ayuu u qurmay, waxaana la rumaysnaa inuu halkaa yaalay tan iyo bilowgii Oktoobar ka hor intaan la ogaanin. Inkastoo faahfaahinta dhaawacyadiisu dhammaanaysan muuqan, qaabkii goobtii dilku ka dhacay, siday wuxu dhaceen iyo astaamaha hareerihiisa laga helay ayaa ka dhigan inuu xiriir la leeyahay kiisaskii aan horey usoo sheegay. Dil kale oo la xiriiriya Thomas ayaa isaguna waxa uu dhacay ku dhowaad sanad kadib oo ahayd Sebtembar 2003-dii. Waxaa agagaarka Punta Roca ee Salgaar laga helay meydka Aida Roque Antonolos oo 34 sano jir ahayd, islamarkaana maqaayad milkiilo ka ahay. Muddo bil ah ayay maqneed ka hor inta aan la helin. Jirkeeda si xun ayaa loo jarjaray. Aida waxay ahayd saaxiib aad ugu dhow Thomas. Badanaa waxaa lagu arki jiray iyagoo wax wada cabaya, wada qoslaya oo wada sheekaysanaya. Bulshada hortooda waxay ka haayeen sida laba qof oo aad isugu kalsoon. February 2004-tii, booliiska Salgaar waxa ay heleen meydkii Yabeleth Yereyna, 24 sano jir, meydkeeda laga helay isla Punta Roca. Yelebeth waxay ahayd haweeney suuqa ku iibisa saacadaha iyo alaabaha yaryarka ah. Baaritaanadii hore waxay muujiyeen inay xiriir la lahayd nin la odhan jiray Thomas, balse xilligaa lama hubin magaciisa oo buuxa. Ehelkeeda iyo asxaabteeda ayaa waxay sheegeen in Thomas oo markaa isku sheegaya waardiye uu xiriir la lahaa, islamarkaana uu ballan qaaday inuu guursan doono bisha Desembar. Markii ay weydiisay sababta ugu sheegay in Desembar uu guursanayana, wuxuu ugu jawaabay hadal cabsigelin leh. Dilka Yelebeth waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu naxariista darnaa ee silsiladan. Tobannaan jeer ayaa jirkeeda midi lagu fiiqay, faraha qaar ayaa laga jaray, timaha waa laga xiiray, dalool weyn ayaa laga sameeyey madaxa lafta, waxaana dharkeeda oo dhan lagu xardhay xarfo aan la garan karin oo farshaxan ah. Kadib markii Thomas loo soo xiray kiiska Brenda, qoyska Yelebeth ayaa waxay xaqiijiyeen in uu isaga ahaa isla ninkii xiriirka la lahaa xilligii ugu wardambaysa gabadhooda, inkastoo ay adag tahay in si faahfaahsan loo helo calaamadaha saxda ah ee jirka dhibano kasta lagu xardhay, maadaama kiisaskan badankooda lagu faafiyey warbaahinta gudaha ee Colombiya oo xogtooda ay kooban tahay. Haddana warbixinno badan ayaa tilmaamaya in dhammaan dhibanayaashu ay lahaayeen astaamo isku mid ah. Marka la isu eego lixdii dil ee u dhexaysay 2002-dii ilaa 2004-tii, waxay wada lahaayeen dhowr shay oo isku mid ah: aagga juqraafiyeed ama goobta lagu dilay oo isku dhow sida Barranquilla, Salgaar iyo Miramar. Jinsiyad ahaanna waxay ahaayeen haween ama lagaroonayaal. Sidoo kale waxay xiriir shaqsi la lahaayeen Thomas. Meelaha la geeyana waxay ahaayeen goobo cidla ah sida kaymo, xeebaha Punta Roca iyo Salgaar. Waxaa intaa dheer in dhammaantood ay wadaageen jirdil iyo astaamo shaydaan. Booliiska iyo warbaahintu waxay aaminsanaayeen in dilalkan isku xiran uu ka dambeeyo hal dilaa oo tixna ah oo serial killer ah, ama ugu yaraan ay tahay koox yar oo ku waalan caadooyinka shayaadiinta. Laakiin wakhtiga, maadaama aan la helin hal tuhun oo cad, kiis kasta waxa uu galay buugga dilalka aan xal loo helin ee meel la dhigay. Kadib markii uu dhacay kiiska Brenda, gaar ahaan markii meydkeeda la helay sannaddii 2018-kii, islamarkaana Thomas la soo xiray, xogta cusub ee kiisaska ee booliiska ay ogaadeen in El Satanico uusan ahayn keliya tuhun cusub ee uu yahay magac lasoo dhisaya sannado badan. Markii magaciisa tiifiyada iyo wargeysyada uu ka soo baxay, sheekadu kuma joogsanin Brenda oo keliya ee waxay noqotay in dad kale oo fara badan ay wejigiisa gartaan, islamarkaana ay u arkaan nin muddo dheer ku dhex dhuumanayay oo ugaarsi ku waday. Qoyska Yadira Martinez ayaa ugu horrayn soo baxay. Waxay rumaysnaayeen in Thomas Maldonado Sira uu ka dambeeyey waayitaanka gabadhoodii, taasoo dhacday Oktoobar 2002-dii, xilli ay socdeen dilalkii kale ee taxanaha ahaa. Yadira waxay xiriir jacayl la lahayd Thomas. Maalintii ugu wardambaysay waxay gurigeeda uga baxday mooto ay wada saarnaayeen, iyagoo qoyska u sheegay inay saaxiib soo booqanayaan. Taasina waxay noqotay markii ugu dambaysay ee qoyskeedu ay arkaan iyada oo nool. Markii laga war helay maqnaanshaheeda, Thomas waa uu soo noqday, laakiin keligii ayuu ahaa. Wuxuu guriga ku soo laabtay isaga oo codsanaya lacag iyo dhar, islamarkaana sheegaya in Yadira iyadoo ay u soo dirtay lacagtaasi ugu soo qaado. Marka qoysku waxay rajaynayeen in weli ay nooshahay, balse meel fog ay joogto. Laakiin maalmihii ayaa isku beddelay bilo. Telefoon kama jawaabayso, fariin loo dirana sooma laabanayso. Waxaa intaa ka sii daran in Thomas uu noloshooda ka dhaqaaqay gebi ahaanba. Shaki adag ayaa qalbiyadooda galay, balse caddayn ma aysan haysanin. Kiiskeeda marnaba si rasmi ah looguma tixgelin dil ilaa tiifiyada ay ka arkeen wejiga Thomas oo sannado badan kadib loo.
Loo soo xiro kiiska Brenda. Marka Yadira laga soo tago, booliisku waxay sidoo kale Thomas la xiriiriyeen dhimashada wiil 13 sano jir ahaa oo la odhan jiray Osnera David. Bishii Maars sanadii 2012-kii ayaa jirkiisa waxaa laga helay guri cidlo ah oo ku yaala Bundaroka. Wiilkan yarka ah isagana cunaha ayaa laga gooyey, waxaana warbixinadu ay sheegeen in goobta lagu arkay astaamo u eg calaamadihii aan horey ugu soo aragnay kiisaska kale, inkastoo aan si faahfaahsan loo helin cidda waxyeelaysay. Isaga iyo Thomas xiriir ka dhexeeyey ama iskarasho ka dhexaysay oo cad lama helin, laakiin waxay isla deganaayeen hal xaafad xilli meydkiisa laga helay goob aad ugu dhow halkii meydkooda laga helay qaar ka mid a dhibanayaashii hore ee loo malaynayo dilalka taxanaha ah. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan in laga yaabo in Thomas uu ahaa tuhmane ama ugu yaraan magaciisa uu ku soo baxay baaritaanno hore oo qaar ka mid a kiisaskan la xiriiray, laakiin duruufo fara badan ayaa jiray. Xogtu waa duug, heerka dhabta ah ee booliisku marka ay u arkayeen tuhun iyo rasmi midda ay tahay ma cadda. Qaar ka mid a wararka maxalliga ah waxay sheegayaan in loo yeeray ama lagu xusay dhegaysiye hore. Kuwo kalena waxay muujinayaan in magaciisa si dhab ah loo ogaaday kadib dilkii Brenda. Waxaa la xasuustaa in Colombia ay lahayd CC camera aad u kooban wixii ka horreeyey sanadii 2000. Kaamirooyin badan oo dabagalla sameeya ma aysan jirin, taa oo sababtay in dilalkii hore aysan helin sawirro ama raad muuqda. Waxaa la odhan karaa waxa keliya ee hadda kiiskan furaha u noqday inay tahay CC kamerada ku xirnayd xarunta carruurta ee Brenda ay kaga tagtay gabadheedii sanadii 2008-dii, waayo muuqaalka ayaa noqday furihii ugu horreeyey ee loo adeegsaday in ugu dambayn la helo qof loo malaynayo dileega tixanaha ah ee dembiyadii shaydaansigu ka muuqday. Inkastoo caddayn toosa oo la taaban karo oo dhammaan kiisaskii hore lala xiriiriyey ay yaray, haddana dhibanayaasha qayb ka mida qoysaskoodii ayaa muddo dheer waxa ay rumaysnaayeen in Thomas uu yahay ninka ka dambeeya falalka. Xitaa qaar ka mida waxay sheegeen in Thomas sannado ka hor uu ku faanayey in heshiis uula gala shaydaanka, islamarkaana uu u baahan yahay inuu qof dilo ka hor Halloweenka si heshiiska uu u shaqeeyo. Inkastoo sheekadan aysan lahayn caddayn maxkamadeed oo rasmi ah, haddana hal shay ayaa la yaab leh: dhammaan dilalka loo malaynayo inuu ku lug lahaa Thomas waxaa la rumaysan yahay inay dhaceen ka hor bisha Oktoobar, oo ah waqti u dhow xilliga Halloweenka. Baarayaal badan oo ka shaqaynaya kiiskan ayaa aaminsanaa in xiriirka Halloweenka uu ahaa qayb dhab ah oo ka mid a nidaamka dilaaga. February 2019-kii, intii ay socdeen dhegaysiyadii hordhac ahaa ee maxkamadda ka socday, waxaa dadweynaha soo hor istaagay xeerlaaliya Elkin. Isaga oo saxaafadda la hadlayay, wuxuu si cad u yidhi: "Thomas waxaa loo baarayaa tuhun ugu yaraan lix dil oo qaab shaydaansi ah u dhacay intii u dhexaysa 2002-dii ilaa 2004-tii, laakiin wakhtiga waxaa si rasmiya loogu soo oogay keliya dilka iyo kufsiga Brenda Bajaro." Jawigu waxa uu ahaa mid aad u kacsan intii dhegaysigu uu socday. Qoyska iyo asxaabta Brenda waxay maxkamadda gudaheeda iyo bannaankeedaba iskula dhaceen qoyskii Thomas, kuwa oo weli si xooggan u diidanaa eedda. Dhanka kale, qoysaska dhibanayaashii kale sida kuwa Yadira iyo Yelbeth iyaguna maxkamadda ayay joogeen, iyagoo rajaynaya in ugu dambayn ay heli doonaan jawaab ama xitaa qarasho ka hor inta aan dhegaysigu si rasmiya u bilaaban. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warrantay in Thomas maxkamadda dhexdeeda uu ka bixiyey duco ama barako, waa siday aaminsan yihiin, sida qof isku dayay bay dhaheen inuu muujiyo diin. Dad badan oo maxkamadda ku sugnaa, gaar ahaan qoysaskii dhibanayaasha, markii ninka uu gacmaha kor u taagtaagay waxay dhaheen: "Arrintan waa jees jees." Waxaa la joogaa meel sheekadu ay laba weji yeelanayso. Dhinac waa dacwad maxkamadeed oo la xiriirta dilka Brenda oo keliya, dhinaca kalena waa fayl dheer oo ku saabsan in ninkan dhab ahaantii uu yahay dilaagii taxanaha ahaa ee 16-ka sano qarsoona, inkastoo taa dambe aan caddayn rasmiya loo haynin. Markii dambe eedaymihii ayaa loo akhriyey, kuwa oo ahaa dhac hubaysan, dil qorshaysan iyo kufsi. Thomas wax naxdina ma dareemin. Markii loo sheegay inuu hadlo, wuxuu ku jawaabay: "Anigoo ixtiraamaya maxkamadda, waxaan isu aqoonsanayaa inaan bilaadembi ahay." Darashada nooca ah ee bilaadembiga ah waxay ka yaabisay dad fara badan, maadaama uu wajahayo cadeymo culus oo badan. Ugu dambayn, muuqaalka CCTV-ga oo si cad u muujinaya isaga oo Brenda ku wada gaariga cad, islamarkaana geynaya dhulkan kaynta ah ee Miramar, kadibna isaga oo keligiisa soo laabanaya, iyaduna aysan markaa la socon. Iyadoo eedeymuhu ay sidaa u culus yihiin ayaa xeerilaalayaashu waxay codsadeen in Thomas la xiro ilaa dacwadda rasmiga ka bilaabanayso. Maxkamaddu waxay aqbashay in xabsi uu ku sii jiro, maadaama uu ahaa nin khatar ah oo haddii uu baxsado looga cabsanaya in dembi kale uu geysto. Laakiin halka ay xaaladdu mar kale ka wareertay. Dacwaddii ayaa dibudhac fara badan ku yimid, gaar ahaan intii lagu guda jiray cudurkii COVID-19, marka oo maxkamaduhu ay gaabis galeen maadaama wakhtigu uu dheeraanayo. Qareennada Thomas waxay bilaabeen inay isticmaalaan qaladaadka nidaamka sharci ee Colombia. Waxaa muuqata in sharci ahaan ay jirto muddo ugu badan oo qofka xabsi lagu hayn karo ka hor maxkamad. Muddada ayaa waxaa la sheegay inay ka dhammaatay kiiskiisa, inkastoo xafiiska xeerlaalinta guud iyo dacwadoogayaashu ay doonayeen in la kordhiyo muddada. Warbixinno badan ayaa waxay sheegayaan in wakhtigii loo baahnaa aysan ku soo gudbin waraaqadihii iyo codsiyadii sharci ee loo baahnaa. Khaladkan waraaqadaha iyo wakhtiga ku xiran ayaa noqday albaab cusub oo Thomas uu difaac kale ka geli karo, kaa oo ah in xabsi lagu sii hayo inay sharci darro noqonayso. Arrintan la yaab kale waxay tahay in maxkamaddu ay dalab ka aqbashay, waxaana la go'aamiyey in Thomas la sii daayo keliya haddii uu bixiyo damaanad lacageed. Dad badan waxay arrintaa u qaateen mid fadeexad ah, nin lagu tuhmayo dilal tixano ah haddana xabsi laga sii daynayo ka hor intaan dacwadiisii dhammaan. Laakiin ka hor intuusan Thomas xitaa hal tallaabo qaadin oo weli uu xabsiga ku jiray, booliiska ayaa hor istaagay. Waxaa mar kale la horgeeyey warqad cusub oo xiritaan ah. Markan waxay ku saabsan tahay kiiskii maqnaashaha Yadira. Warqadan cusub waxaa lagu saleeyey markhaatiye cusub iyo caddeemo la soo helay oo isaga si toosa ula xiriirinaya. Sidaa darteed, inkastoo maxkamadda ay ogolaatay in la sii daayo, Thomas marnaba muusan helin xorriyaddiisi oo sida.
Ayuu xabsiga ugu laaftay. Ugu dambayntii, kadib sanado badan oo dib u dhac ahaa, bishii Agoosto 2023-kii waxaa bilaabmay dacwaddii rasmiga ahayd ee dilka Brenda Bajaro. Kiiskan waxa uu ahaa mid waqti dheer la sugayay, waxaana maxkamadda la hor keenay ku dhowaad 40 markhaati, in ka badan 150 caddaymo ah oo qoraal, muuqaal iyo forensic isugu jira. Dhakhtar cilmi nafsi oo baaray Thomas ayaa maxkamadda ka hor sheegay sawir maskaxeed oo argagax leh oo ku saabsan noloshiisa gudaha. Waxaa lagu tilmaamay inuusan lahayn naxariis, inuusan ka qoomamaynin ama uusan ka shallaayin waxyaabaha uu sameeyey, inuu muujiyo ixtiraam la'aan ku saabsan nolosha aadanaha, astaamo la jaanqaadaya psychopathy iyo narcissism. Xeerlaalayaashu waxay sheegeen in Thomas marar badan uu muujiyey faan iyo kibir ku saabsan dembiyadiisa halkii uu ka garaabi lahaa, waxaana la sheegay inuu ka soo qayb galay aaska qayb ka mid a dadka loo malaynaya inuu dilay. Waxaa intaa ka sii daran in ehladooda uu xilligaa weydiiyey, "Miyaad ka murugaysan tihiin?" Hadda ogow, waa xilli uu fahamsan yahay wax kasta oo dhacay. Dhaqankan ee maxkamaddu waxay ku tilmaantay inuu ku raaxaysanayo xanuunka qoysaska. Dacwadoogayaashuna waxay Thomas ku tilmaameen nin ugaarsada ah oo bilaa naxariis ah, weliba dadka uu dilayo aan bini'aadanba u aaminsanayn, wixii la iska daba wareegaba. Thomas ugu dambayn waxaa lagu xukumay 46 sano oo xabsi ah, xukun warbaahinta maxalliga ah ay ku sheegeen inuu ahaa xukunkii ugu dheeraa ee dembi dil ah lagu xukumo gudaha Colombiya. Maadaama Thomas uu horay u ahaa nin da'weyn oo qoys leh, xukunkan wuxuu uga dhigan yahay mid aad u culus. Bishii Nofembar 2014-kii, Thomas Maldonado mar kale ayaa maxkamadda lasoo taagay oo mar kale ayaa la xukumay, kadib markii lasoo xaqiijiyey in isagu uu ka dambeeyey waayitaankii Yadira, waxaana loogu daray 31 sano oo xabsi ah. Waxay dhaheen haddii dhab ahaantii isagu uu ka dambeeyey daliilkii hore, waa ay adag tahay in la rumaysto inuu dad badan dila bilowgii sannaddii 2000, dabadeedna sanado badan uu iska joojiyey, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay inay jiraan dhibanayaal kale oo badan oo aan weliba la helin, sida Yadira oo weli meydkeedii la raadinayay. Sidaa darteed waxaa lagu dhaafay in xukunku uu ahaado dilkii iyo xadgudubkii uu Brenda u geystay iyo waayitaankii la waayey Yadira oo la xaqiijiyey in isagu uu ka dambeeyey, balse uu diiday inuu sheego halka laga heli kara meydkeedii. Haddaba daawade, adiga ma kula tahay in ninkani uu serial killer ahaa oo dhammaan dilalka uu isagu geystay, mise waxaad is leedahay dilaa kale ayaa magaalka ku jira oo weli aan la fahmin? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaadii wala wadaa qaybta faallada. Tani muuqaalkeena xiga waa saaxiibkiin Dudayo odan leh. Ammaane Allah.